Mutamarka sanadlaha oo ay soo qabanqaabin jireen masaajidka Towfiiq ayaa kusoo xirmay magaalada Coventry. Intisaar Saalax ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Adiga iyo Ilaahay waxaa idiin dhexeeya hagaaji. Ilaahayna markaas wuxuu hagaajinaa adiga iyo khalqiga kale waxa idin dhexeeya.
Kulan diimeedkan oo ahaa kulankii labaad uu soo qabanqaabiyey masjidka Towfiiq ee magaalada Coventry ayaa sanadkan ciwaankiisa waxa uu ahaa "Ilaahay ma dooriyo qoom ilaa ay iyagu isdooriyaan."
Muctamarka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga masaajidka iyo jaaliyadii oo wada socdo, wuxuuna ku saabsan yahay wacyigelinta bulshada degan Ingiriiska, gaar ahaan Coventry. Ciwaanku wuxuu ahaa "Ilaahay ma dooriyo qoom ilaahay ayaga isdooriyaan", "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim."
Muxaadarooyinku waxay ku baxaan English, qaarna waxay ku baxaan Soomaali. Marka Englishkana teenagerkeena iyo dadka da'yarta ayaa aada uga faa'iida runtii, oo diintooda lagu baraa. Maanto aad nala joogteen ood arkayseen sida markii muxaadaradii Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawlid, waad ogeed sida yacni interest ay u lahayd iyo siday uga faa'iideen. Dadka waaweynina af Soomaaliga iyo culammada waaweyn oo aan u keennay ka faa'iidaan. Marka aad bay magaalada uga faa'iidaa. Sanadkiiba saddexdaa maalinoo muctamarka waa aad bay meel ugu qoran yihiin, mana iloobaan, insha Allah.
Waxaana kulanka kasoo qayb galay culamaa udiinka kale ah Sheekh Maxamed Cali Mawliid, Sheekh Bashiir Shiil, Doctor Cismaan Cali Faarax iyo Doctor Axmed Daahir Aweys oo meelo kala duwan ka kala yimid.
In Allaha astafaa lakum diina, Ilaahay diintan uu idin doortay ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah. Dad badan waxaa ka dhaadhacsan cunuga hadduu un jaamacaad ka baxo, waxbarto, wuxuu yahaba diintuu haystaba, almuhiim inuu nool yaho, xayaato afdalo, progress uu ku noqdo. 100 jaamic hadduu kuu noqdo, muslim hadduusana berri naaru quudato, muxuu kuu tarayaa? Faracaagii asalkaagii waa baaba'day, ilmahaagii axfaadaadii ay kufri ay ku baaba'an, waxba kuu tarin mayso.
Gabadhan hadday waajibkii Ilaahay gudato, shantii salaadood ah, ayna soonto bisha Ramadaan, zawjkeeda ateecdo, nafteedana ay xifdiso, afartaa shay oo keliya hadday la timaado, jannada albaabkay doonto ka gal baa loo odhanayaa.
Dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideysteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muctamarka si wanaagsan ayuu noogu dhacay. Maalintii Jimcada ayuu noo bilowday. Alxamdulilaah, magaaladu way kasoo qayb gashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax dhibna kuma qabno, si fiican Ingiriis iyo Soomaaliga way noogu baxday, maasha Allah. Habiyan ku een cuntada way noo iibsantay. Muctamarka uu noo dhamaaday, si fiican uu noogu dhamaaday, galabtuna noo dhamaanaya insha Allah. Walaahi muctamarka maasha Allah, caruurta iyo ragga iyo dumarka iyo haweenkii kulli waan ka wada faa'iidaysanay. Wax faa'iido aada u badan ayuu noo dhalaya insha Allah.
Kulan diimeedkan oo dadkii kasoo qayb galay ay ka faa'iideen isku xirnaanshaha iyo muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda ayaa sidoo kale waxaa garab socday qeybo lagu maaweelinayay ciyaalka, islamarkaana lagu wacyigelinayay dhalinyarada.
Waxaan smooda carruurtii waxaa sameynay ciyaaro yaryar baa u sameynay. Annaga gabdhahayna waaweyn baa isku imaanay, carruurta baa ciyaarsiinay, diinta baa wax ka barnay, wax kastaa sameyn karna waa sameynay.
Gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyaradana kor waxaa ku haysanaa af Ingiriis talk, af English talk. Everyone joined in, everyone participated, which is very good, alhamdulillah.
Intisaar Saalax Xuseen, Somali Cable.